Midowda Musharaxiinta Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa mar kale sheegay in maalinka Jimcaha ay soo socota ay qaban doonaan dibadbax ballaaran oo uga soo horjeedaan dowladda hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo. Haddaba waryahayga Saleebaan Xaaji Axmed Raagi oo ka qayb galay shir jaraa'id oo Midowda Musharaxiinta ay ku qabteen Muqdisho ayaa inoo faahfaahinaya.
Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka maanta war ay soo saareen waxay mar kale ku iclaamiyeen banaanbax ay ku qaban doonaan halkii loo diiday toddobaadkii hore Jimcihii, waa taalada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho. Banaanbaxaas ayaa iclaamiyey in Jimcaha soo aadan lagu qabto barxadda Daljirka Dahsoon ee Muqdisho, waxaana maanta goluhu ay ku dhawaaqeen kadib shir ay yeesheen in banaanbaxaasi ay qaban doonaan, iyadoo la xasuusan yahay in Jimcihii aan ka soo gudubnay rabshado ay ka dhasheen banaanbaxyadaasi oo laga hortegay banaanbaxyadii, islamarkaana rasaas lagu kala eriyey xubno mas'uuliyiin ay ku jiraan oo musharaxiinta ka mid ah iyo dad shacab oo ku banaanbaxayay waddada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Iyadoo dhibaatooyinka Jimcihii lasoo dhaafay ay dhaceen, magaaladan ay kala xirneed, ayaa mar kale Golaha Midowga Musharaxiinta maanta waxay iclaamiyeen banaanbaxaas ka dhanka ah madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Musharaxiintu waxay sheegeen in xaqa dastuuriga ah ee xorriyaddoodu aysan ka tanaasuli doonin, islamarkaana banaanbaxaasi ay dhigi doonaan si ay ugu dalbadaan in dalkan doorashooyin ay ka dhacaan. Waxaanay tilmaameen inay doonayaan in si nabad ah ay Jimcaha ugu banaanbaxaan iyaga iyo taageerayaashooda barxadda Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, ayaa iclaamiyey banaanbaxa Jimcaha ay qaban doonaan.
Marka waxaan rabnaa inaan caddayno inaanan ka tanaasulin mowqifkeennii iyo mabda'eennii iyo xuquuqdii aan u taagnayn shala, oo ahayd in uu suuro galo banaanbax nabadeed oo dadka Soomaaliyeed fikirkooda ay ku cabiraan oo ka dhici doona isla goobtii maxay ahaato la carqaladeeyey Daljirka Dahsoon, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, maalinta Jimcaha. Marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan. Haddaan maanta xaqiiji weyno 60 iyo dhowr sano kadib inaan banaanbax nabadeed qabanno, macnaheedu waxa waaye dariiqii dowladnimada waxaa hortaagan caqabaad iyo diktaatoriyad iyo xorriyad la dagaalan iyo dowlad burburin. Dowladdu waxay ku dhisan tahay mabaadi, mabaadi'da ugu horeysana waa xorriyaadka dadka. Xorriyaadkaasna waxaa kafaalo qaaday sharciga. Dowladdu waxay ku dhisan tahayna waa heshiiskaas in la ilaaliyo xuquuqda. Taas waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrimaha iminka la isku hayo ee doorashooyinka, isagoona mas'uuliyadda waxa iminka dhacaya dusha kaga tuuray Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaana sidoo kale uu bogaadiyey islamarkaana uu soo dhoweeyey warbixintii ay la wadaageen maamulada Jubbaland iyo Puntland, waxaana uu mahadcelin u jeediyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni.
Waa golaha, waxaa leedahay golaha murashaxiinta. Qofku ama wuxuu ku hadli karaa magaca murashaxa naftiisa ama magaca golaha. Waxaana wada khuseeya midka guud ee aan ku wada hadalno. Iska daa marka qof kale oo ka baxsan murashaxiinta, qof aan xil u haynin, murashaxiinta aan ka tirsanayn, afhayeen aan u ahayn ayaa hadlay, annaga dhiiggeena looma banaysan karo. Waxaan u malaynaa aragtidaas waa cadda. Midda labaad waxa waaye, midda saddexaad, waxaan rabnaa inaan u mahad celinno labada madaxweyne goboleed, Madaxweyne Siciid Maxamed Dani, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Informationka iyo mawaaqifta Soomaalinimada dadnimada leh ay la wadaageen dadka Soomaaliyeed oo aan hore caado u ahaa jirin, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaana aaminsannahay inay tahay mawaaqiif adkeynaysa dowladnimada, Soomaalinimada iyo in laga run sheego geedi socodka nabadeed ee aan doonayno in ay ku timaado doorashadu.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ah xubnaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo madasha dhankiisa ka hadlay kulanka kadib, ayaa waxa uu sheegay in banaanbaxaasi ay isugu imaan doonaan, isla markaana xaq ay u leeyihiin inay soo banaanbaxaan. Haddii banaanbax la diido, taasay ka dhigan tahay in doorashooyin aysan dhici karin.
Marka waxaan rabnaa in la soo baxo. Barkulankeenuna waa sida la sheegay Daljirka Dahsoon iyo intaasoo dheeroo waddo kasta iyo jid kasta inaan ku soo baxno, irid kastana aan ka mudaaharaadno ayaa ballanteena ay tahay. Maxaan saas u yeelaynaa? Waxaan saas u yeelaynaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday yaa wuxuu rabaa Soomaaliya inuu kala dooransiiyo Dagaal sokeeye iyo dictatorship, aan keligay taliyo ama dagaal sokeeye ina gelinaya, labadaba inaan isku si, isku awood, isku caqli, isku maskax iyo isku maal ku diidnaan rabnaa, oon dhahno kali talisna ma jiro, dagaal sokeeyana ma ogolin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhinaca kale waxa uu ka hadlay hadalkii xale ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Hogaamiye Warsame waxa uu soo dhaweeyey hadalkaas, waxaana uu sheegay in iminka ay ka feejigan yihiin hadba dhibaatooyinka uu sheegay in dhankaa iyo dowladda ay ka imaanayaan.
Farmaajo waxaa xalay fashilmay qorshayaashiisii ahaa doorasho maaweelo ah oo been ah inuu nagu dul hayay oo waxba ka jirin. Xalay hadalkii madaxweyne Siciid Deni wuxuu fashiliyey doorasho been ah oo madadaalaha inay meeshaa ka socotay, ajando kale oo ciidan iyo xoog iyo dadka in la terrorize gareeyo loo awood sheegtana uu dhinac socday. Farmaajo waa fashilmay, qorshihiisii waa fashilmay. Wuxuu aadi doonaa qorshaha kale, wuxuu isku dayi doonaa inuu commit gareeyo ama uu ku dhaco isqarxintii ama suicidekii ugu dambeeyey, oo ah inuu dadkaa mar kale soo weeraro madaxdaa meesha taagan, inuu dadka ikhtiyaalo keensado, inuu sida hadda la sheegaya shabaabka oo la macaamilaya shabaab soo isticmaalo. Waxaan u baahanahay dadka reer Muqdisho inay digtoonaadaan oo arrintaas ay vigilant ama ay ka digtoonaadaan.